Waa la arkaa, aad baa loo arkaa magaciisa taa waa la arkaa.
Ah, Sharmaake Cabdi waa ku qoran. Waxa weeye haddii aniga lay xumeeyey, anna waa xumaynaya. Meesha laga ka fekeri maayo ilmihiisii weeye, ka fekeri maayo. Waxa weeye gabadha ton waa gabadhaadii, ilmahaagii bay haysaa, wuxuu ka xiray. Wallahi waa ciwaankiisa inaan been laga samaysanayn. Sawir kalaa jira uu leeyahay aabba waa is arkaynaa, sug isagana waa kuu soo saaraya. Waa kan, waa kan kor haddaad akhrisaan, aabba waa is arkaynaa. Wax kasta oo dhaca waxa weye cidina hor istaagi mayso. Bini aadam futokaxaadlaa waxa weye iskama keen qarin karo. Ciddii iska keen qarisana waajibkeeda helaysaa. Gabadha la xifaltamayo waa in adeertii. Maanta hooyadeedu ma joogto, aabeedu midda kale waa dad yaraantoodii isla soo koray oo ilaa waxa weeye dee tiin iyo cirabis yaqaana. Marka ina adeer ninkan sanad iyo 5 bilood gabadha waa daba joogaa, xumaanteedu daba joogaa. Waxa weeye inuu baabi'iyo oo aakhiro ka xidho oo nolol u ogolaan buu rabaa. Laakiin Huda Amuun waa gabadh karti leh. Ina adeer Allahu ku shafro. Maanta meel seefa ma joogto, meel ku hadli karto ma joogto, iyadaa layf soo gelaysa, siday wax u jiraanna sheegaysa. Dee in adeer waxa weeye dee intay wax qarsan kartay qarsatay oo qosol ku qarisay oo waxa weeye istaad raacisay. Laakiin de markii lagu soo weeraro ninka leeyahay Kaysow, Jarmalka waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Inta gabdhooda lagu baabi'iyey waa aragtay oo de maanta waxa weeye ishayn waaye. Aakhirku waa qof bini aadana, markuu waxa weye kulaylku ka fara bato de waa qarxaya.
Horta nin run baan kuu sheegaya, dhibaato weyn baa taagan. Horta soo gabdho qaylin jiray oo TikTok joogi jiray oo nooc walaa baasoomeed arki jirin. Naagii waatay wada dagaalameen.
Sax.
Mid walba markuu sharcigii ka dhacay baa lagaga dhigay.
Waa gartay.
Dhammaan wixii Jarba ka qaylin jiray hadda waa tahriibeen, Ingiriiskay joogaan, wada kaamaraday ka wada baqaan.
Oo waaba soo yaaceenba.
Waa yaaceen ilmihii, wixii waa la yaacaan wallahi, Ingiriiskaa buuxa. Wixii naa qaylin jirtay ma xasuustaa TikTok iyo meelaha ka qaylin jirtay? Kala badh wixii waa qaxeen, sharciyadii baa laga wada noqday. Naag walba baddaa labada saac ee Faransiiska iyo udhaxaysa iyo waxay martay Ingiriiska.
Niyow horta dhibaatadaasuna waa Jarmalka keliya.
Dhibaatadaasoo dhanna waxaa geliyey waa raggii. Mid walba wuxuu naagtu waa dagaalamaysaa, naag walba ile ninka xarash buu u hayey. iyadoo Dagaalamayo oo isballansanayo oo gacaytamayo nin walba qoladii jir dareenka u geeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inaadan gabdhaheenni iyagoo dhibaato ku jira oo ciyaalkii korinaya oo waxa weeye maanta dee nin Soomaaliyeed waa laska garanaya markuu gabadha furo oo ka tago, de inaad eryadaa la daalaa dhacaysaa, 20 sano bay dul fadhiyaysaa wiilkaa oo mustaqbalkeeda u sheegaysaa. Ninkii waa iska shaqo tegayaa, waxa weeye kuwa shukaansan karuu shukaansanayaa, tuu meherin karuu meherinayaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna in adeer waxaa dhibaatada usii dheer tay aakhiru ka xirayaaba, ilmihii buu ka dacweynayaa. Waxa weeye waxba u hambayn maayo. Wallahi ninkaa Murursade inaadan limin baa lay siiyay, ninkaa Murursade hude.
Ninkaa Murursade ma run baan sheegaa mase been? War ninkaa Murursade soona Sharmaaka nin adeerkee maaha. War ninkaa Murursade saddexdaa sano loo yar baa socday, isaga bixinayey.
Inaadan nin kartile weeye waxa caddayn kugu filan.
Markuu uu yiri Naagtu carruurta iyada kaga tagtaana isagaa yiri maanta kabacdi meeshaadaas carruurtayke gaadhiguu ku soo doonayay.
Wallahi inaadan Ina adeer fiiri, ninkaasoo sanqaraya weli miyaad aragtay oo waxa weeye Hudo cagad biyaa ka daba sitoo leh halkaas ka baxday iyo qaabkaas u dhaqantay, weli miyaad aragtay?
Ma
War Soomaaliya idinkuna miyaa aragteen?
Maya.
Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Warniyo dadku kala nasabsan, ina adeerkaabaa la guursadaa, ina adeerkaabaa la yeelaa. War qofkii aad isfahmaysaan oo wax kuu hambaynaya, ila beri waa adduune, haddii lacalla aad beri kala tagtaan, qof wax kuu hambayn karaa oo sharaftii iyo wanaaggii iyo jacaylkii ixtiraami karaa baa la guursadaa. Inaadan ku cibno qaata gabdhaha Soomaaliyeeday dhibaatadaa taagan oo gabarh Soomaaliya aakhira laga xirayo. War ku cibno qaata, Ilaahay baa faxre. Huda waa garab istaagsannahay gabdhaha Soomaaliyeed. Meeda horta Dumarland ma shaqayso miyaa, Kaysow?
Ya.
Arrinka Dumarland ma shaqeeyo miyaa?
Dee arrinkii Dumarland ma garanayo wax ku dhacay arrinkii Dumarland. Dumarlandoo ma joogtaan?
Dumarlaanow ma joogtaan horta? May maqashaan Dumarlaanow?
Meeday mi Dumarlandki mee? Cuqba Allaha idinku riday gabadhii.
Dumarland
Waxa gubay waa nine, waxa dumarkii baabiinaya waa Dumarland oo meesha ka kaca.
Dumarland hal fariin baan u reebaya. Dumarland hadda ninkii hore oo Caysho baabiye mahad la dhihi jiray soo garamayso iyo kan.
Aad iyo aad.
Waa laba nin oo ilmaadeertayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gabdhahaas dhibaataday ku sameeyeen gabdhahaasaan maanta ka jeclay oo garab istaagsanay.
Laakiin meesha anigu ka istaagsanayo gabdhihii aan waxa weye la damqanayo, mid baa biri calaf ka raadinaysa, ku cimro qaadan mayso. Eygaa eygu dhalay in adeertii godka ku riday oo baabi'iyey oo aakhiro ka xidhay, adiga kuu daahi maayo. Haddaa lacalla biri aad ilmo u dhasho, wuxuu kaa siinayaa ciyaal buu waxa weeye gaalada kaa siinaya. Mid hoos fadhida arkaysaa, mid shukaansanaysa arkaysaa, mid waxa weeye waa ina adeerteeda arkaysaa. Ilma adeerayaalow, Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed mid baan leeyahay: gabdhaha Soomaaliyeedow, war qofkii wax ku tari kara oo kuu damqan kara, waxa weeye gaalba gaal aad muslime ha ahaadee, war guursada. Ilma adeertino iyo soomaalinimo iyo waxa weeye kanaa ii dhow ma shaqayso, kan kuu dhow baa aakhiro kaa xidhaya. Marka guulaysta, Hudo ha la garab istaago. Waa gabar hooyo, laba ciyaalay haysataa, dhibaata haysata, ma hadli karto. Waxa weeye arrimo badan bay dadaysaa, dee ilmadeeda wax kasta ka garanaysaa. Marka ninkan leeyahay Kaysow, niyo gabadhaas in adeer intay guulaysanayso aan garab istaagno.
May, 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 Huda, Huda. Aakhire iyo adduunba waa lala gelaya arrinkii. Haddaan ku dhaho ka waran, Garaasaleebaan buu gaaray, Garaa Cabdillahi Garaasaleebaan.
Niyo arrinkaas ma run baa horta? Waa
Wallaahi di Ilaahay ubadkii irsiqaaga qaada uu gaadhay garaadka.
Ninkaa laga dacwoonayo?
Haa, oo gabadha hooyadeed ka dacweysay oo ehelkooda dhan dacweeyey.
Niyo ninku maskiin buu u egyahay in adeer googo'an muxuu ahaa?
War 3 sano Wallaana been kugu sheegan, walle 3 year arrinkan famil nooc walba waa ka daaleen. Hadda garaadkay joogtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa waddankii buu joogtaa.
Ee garaadkiisa waddankii ma joogo. Arrinku waddankii joogo.
Niyo Kaysow, ina adeer Ninkan waaba nin maskiin u eg yahaye, waxa kanoo dhibaata uu gaarsiinayo maxaa ka keeni karaa?
Haa. Soomaalida waxay ku maamaaday korka ka maskiin hoosta ka licin.
Yaa.
Korka ka maskiin hoosta ka licin. Qofka maskiinka ay hoosta sakiimuu ku wataa, soo moogid? Qofka qayliya ee caytamaa dadka ugu maskiinsan.
Kan qayliyaana waxa weeye Calooshiisu bannaanka taallaa.
Balaayada waa dadka aamusan. Qofka haa, qofkan qaylinaya caytamaya waa dadkan calooshiisa bannaanka taalo, laakiin uurka qalbiga wanaagsan. Laakiin qofkan maskiinka ah calooshiisa wasakh baa ku jirta.
Nacalaabaysadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal ay dhalay weeye. Wallaahi wuxuu la aamusan yahay baan la gartay. Horta ninkaasu wallahi wax badan baa Kaysoo ogahay, inaan sheegana ma rabo sababa jiro awgood. Dee gabadha xoogaa mataqaan wixii mataqaan kor caadi ah
Mamayadaa ka hadlaysa, wixii korayadaa ka hadlaysa.
Wixii kor un baa ka hadli karaa, laakiin maalintay Huda hadasho oo waxa weeye fasaxna siiso, wallahi wax badan baan ogahay oo
Maya, maya, wixii jiraba anu hadda caddaymaan hayaa, warqadihii baan hayaa, wax kasta waan hayaa.
Cidigalaha ah iyo Qalam xafladday wada qabsan jireen ma xasuusataa? Ay isku xafladdii isku xumayn jireen Qalam iyo yarkan Isaaqa ah, xaflad ay wada qabsan jireen oo Hudo ay taageeri jirtay Qalam. Dhibaato uu sameeyey iyo xumaan iyo cirdig iyo xaasidnimo baan wallaahi lay sheegay oona ogahay oo fidiyoyadeedii hayaa. Waana waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waa la sheergalaynaa, laakiin ma rabno inaan ka degdegno gabadha walaashii annagoo ku ixtiraamayna.
Reer mid joker la yihahdaa iisoo qor, sixir buu ku maqan yahay. Naa joker ma joker, ma joker baa qoftaas.
Tee weye?
Riyaan sixir baan ku maqnaaye, sii daa sixir buu ku maqan yahay.
Maday ku sheegaysaa?
Joker baa soo qortay, soco.
Ah, war waa salaamaynaa Noco Joker. Marka ina adeer niyo gabadhaas
Yadii maaha, yadii maaha, waan feegaan u malaynayaa 4000 buu wataa qofta.
Najiib Xaaxi, ha, Najiib Xaaxi iyo Qalam ma xasuusataan xafladay isku xumayn jireen oo ay dhigan jireen anaa kaa shacbiyad badan?
Mee xafladda waa laisla ogaa. Nagiib Xaaxya markii dambe cayiya aflagaado bilaabay, laakiin arrinka waa laisla ogaa.
Laakiin arrinka dhibaatada uu geystay miyaad og tahay waxa weeye yarkan?
Arrinkaa waan ogaa, maxkamaduu geeyey inay show qabsatay, lacag qaadatay, iyaduna showga lahayd inuu ku dacweeyey.
Maya, ha faahfaahin, laakiin soo lama socoto.
Lama faahfaahin. Arrinka iyadaa keenaysa.
Arrinkaas yada waxyaabaha hadday Hudo noo fasaxdo oo waxa weeye ay ka dhacdo, annagaa sheegayna oo dhibaatadu geystay la sheegayna. Ilaa waagaasu la gogo'ay oo maxkamad ku daba furayay oo waxa weeye daba joogay oo lahaa gabadhaasu waa sakhraamad, waxa weeye ilmaha ma hayn karto, social ii haya, anaa shaqaysta, anaa waxa weeye markaa shaqadeeda soo dhamaysto u imaanaya. Adigu dee sidii Mahad miyuu kaa khaldamaya? Mahad soo wiil ma haysto? Mahad soo wiil ma haysto? Waxa weeye gabadhii Caysho ilmaha ka dhalay.
Aad iyo aad.
Ilmihiisii socialka uma hayaan, sooma odhan?
Jabraan la sheegaya, ma jabraa leef ku jiraa? Muxuu leeyahay jabro? Sax, ku soco oo ku soo qabanayaa ku dhaha, haddaan ku soo qabanaya ku dhaha.
Adeer, arrinkaas Sukaysow waxa weeye waa ka hadlaynaa, kana hari mayno. Biri saa dambe saakuun waxa weeye waa bayaaminaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa. War guulaysaan ku leeyahay. Gabadhaasuna waxa weeye ilaa biri baan sugaynaa. Weliba si gooniya anugu isku maqalnay, hadday bar labaad aan ismaqalno ay dhahdo.
Maya. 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 Anaa abti runtaa horta kuu sheegaya. Colow.
Huda Amuun ma hadashay mise ma hadlin? Huda Amuun ma hadlaysa keliya, codadkii adduunkii wax walba way soo dilaacinaysaa.
Labada midna. Hadday ka xishootana annaga ummadda Soomaaliyeed u geynayna.